Wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Brussels ee caasimadda dalka Beljimka, iyaga oo ka wada hadlay inta ay gaarsiisan tahay hubka militari ee la siiyey Ukraine. Caqabadda haysatay NATO intii uu socday dagaalkan ayaa ah in dalka Ukraine ay siin lahaayeen taageero militari oo ku filan, iyada oo faraha aan lala gelin colaadda, islamarkaana dalalkani ay isku arkaan inay dagaal ay kula jiraan dowladda Ruushka. Dowladda Ukraine waxay caalamka ka codsatay kaalmo militari oo dheeraada iyo mid bini'aadantinimo, hase ahaatee ta militari ayaa inta badan waxaa ka jawaabaya dalalka reer galbeedka. Haddii ay jirto fursad kasta oo looga hortegayo weerarada la filayo in Ruushka uu ku qaado gobolka bariga Ukraine dhaca ee Donbass, markaa waxaa si deg deg ah loogu baahan yahay in mar kale la siiyo hubka reer galbeedka ee lidka gantaalada sida Javelin iyo hubka lagu magacaabo NLAW iyo gantaalka lidka diyaaradaha ee Stinger, iyo sidoo kale gantaalka lidka taangiyada ee Strateg lagu magacaabo iyo gantaalada lidka diyaaradaha oo ay adeegsadaan gaashaanbuurta NATO. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay noqonaysaa in ciidamada gaashaanbuurta NATO ee ku sugan dalka Poland ay fududeeyaan gaarsiinta hubka ee gudaha dalka Ukraine. Ukraine waxay dooneysaa inay hesho taangiyo, diyaarado dagaal, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada lidka ah ee ilaalinaya hawada sare si ay uga hortagto duqeymaha Ruushka iyo gantaalada ridada dheer, kuwaasi oo si joogta ah u xaalufinaya keedka istaraatiijiga ah ee Ukraine ee shidaalka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Ruushka ayaana gantaalo balastiga iyo sidoo kale kuwa ridada dhexe ah waxa uu kasoo ganayaa Badda Madow, isagoo ku garaacaya gudaha dalka Ukraine iyo magaalooyinka waaweyn. Waxa uuna la beegsanayaa saldhigyada military iyo kaydadka shidaalka iyo sidoo kale xarumaha militariga iyo sidoo kale goobaha ee lagu aruuriyo xogaha oo ay ka mid yihiin qolol ee ay adeegsanayeen ciidamada ee dalkaasi Ukraine, kuwaasoo inta badan ku shaqeeya ee qalab electronic ah. Dad badan ayaana waxay isweydiinayaan, gaashaanbuurta NATO ma dib ayay uga guranaysaa dagaalkani? Su-aashaasi waxay tahay in laga cabsanayo in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Halista ah in Ruushka uu adeegsanayo gantaalo nuclear ah ama in dagaalka uu ku baahay Yurub waa arrinta ay ka fakarayaan madaxda reer galbeedka oo ay il dheer ku eegayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin waxa uu dunida u diray fariin ah inuu haysto hubka nuclearka, islamarkaana uu heegan geliyey ciidamadiisa u qaabilsan hubkaasi. Ruushku waxa uu haystaa hub nuclear oo aada u weyn, marka ha u malaynina in aan riixi kartaan, ayuu yidhi madaxweyne Putin, isagoo ka hadlayay xiisadda u dhexeysa ee dalkiisa iyo dalalka reer galbeedka ee ka dhalatay dagaalkani dalkani Ukraine. Mabaadi'da militariga Ruushka ayaa u ogolaanaya in goobaha dagaalka ay u adeegsan karaan taatikada madaxyada nuclearka, waxayna ogyihiin in reer galbeedku uu necab yahay isticmaalka nuclearka, kaas oo aan la adeegsan muddo 77 sano ah, waxaana ugu dambeeyay uguna horreeyay Mareykanka markii Jabaan uu ku dhuftay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Saraakiisha qorshaha istaraatiijiga u qaabilsan NATO ayaa ka walacsan in mar haddii la jebiyo xayiraadda nuclearka, xitaa haddii waxyeeladu ay kooban tahay bartilmaameedka maxalliga ah ee goobaha dagaalka ee Ukraine, markaa khatarta ah in lasii kordhiyo masiibo nuclear ah oo u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka ayaa si lama filaan ah usoo ifbixi karta, waana taasi cabsida ba'an ee reer galbeedku ay dareemayaan. Haddaba dagaalka Ukraine iyo Ruushka ma isku bedeli doonaa mid ku baaha Yurub oo ay gaashaanbuurta NATO kusoo biirto? Waxaa jira waxyaabo dhowr ah oo ka dhex guuxaya maskaxda wasiirada gaashaandhigga ee dalalka reer galbeedka oo ku saabsan dagaalkan, waxaana ka mid ah saddexdaani qodob oo muuqaalkan aan kusoo qaadan doono. 1, gantaalka lidka maraakiibta ah oo ay NATO siisay Ukraine islamarkaana ay ganeen ciidamada Ukraine ayaa ku dhacay Odessa, kaasi oo la degay markab dagaal oo uu Ruushku leeyahay xilli uu marayay Badda Madow, waxaana ku dhintay ku dhowaad 100 ee badmaaxiin ah iyo tiro ka mid ah ciidamada badda. Khasaaraha intaa la eg wuxuu ka dhashay hal gantaal. Putin ayaana cadaadis lagu saari doonaa inuu jawaab ka bixiyo weerarkaasi. 2, gantaalka Ruushka ayaa ku habsaday kolonyo baabuur ah oo siday saanad military, kaasi oo kasoo gudbayay waddan NATO ah sida Poland ama Slovakia kuna wajahnaa Ukraine. Haddii uu khasaaro kasoo gaaro dhinaca NATO, taasi ayaa horseedaysa in dhammaan dalalka NATO ay difaacaan dalka la weeraray, sida uu dhigayo qodobka shanaad ee xeerka gaashaanbuurta NATO oo dhigaya difaaca wadajirka ah waa haddii dal ka mid ah dalalka sodomeeyada ah ee ku jira gaashaanbuurtan uu la kulmo weerar. Qodobka saddexaad ee aadka laysaga ilaalinayo oo madaxda ay ka digayaan waa qodobka ah xilli uu dagaal baan ka socdo gobolka Donbass, wuxuu qarax ka dhacay warshad ku taala halkaasi, waxaana ka dhashay in suntii kiimikada ahayd ay meelo badan ay qabsatay. Wax dhibasho ah lagama soo tabin dhacdadaasi.
Laakiin haddii khasaaraha uu dhalan lahaa sida ay dhibaatada lagu arkay isticmaalka gaaska sunta ah ee Suuriya ee Gooto magaalada lagu magacaabo ee ka dhacay, iyo haddii la ogaado in si ula kac ah ay u geysteen ciidamada Ruushka, markaasi NATO waxay ku qasbanaan lahayd inay ka jawaabto. Waxaana macquul ah in mid ka mid ah xaaladahaasi aysan dhicin. Laakiin inkasta oo wadamada reer galbeedku ay soo bandhigeen midnimo naadir ah oo ka dhan ah duulaanka Ruushka ee Ukraine, laakiin waxaa jira talooyin ah inay ka falcelinayaan arrintani, balse ay ka fakerin halka ay wax ku dambeyn doonaan. Gaashaanbuurta NATO haddii Ruushku u adeegsado qodobka ugu dambeeya ee ah in uu la beegsado weerar ee sun ah oo nuclear aan gaarsiisanayn ee magaalooyinka Ukraine ee bariga dalkaasi ee Donbass, ma ka jawaabi doontaa arrinkaasi? Waxaa dib uu inoogu celinayaa kadib markii sanadii 2017 ciidamada gaashaanbuurta NATO ay duqeyn 100 gantaalo ah ay ku weerareen gudaha dalka Suuriya, iyagoo la beegsanaya xarumo militari oo dowladda Suuriya ay leedahay. Waxayna weerarkaasi ay marmarsiyo uga dhigteen in dowladda Syria markaasi ay adeegsatay hub sun ah oo dad badan waxyeeleeyey. Waxaana gaashaanbuurta NATO carabka ku adkeysay inaysan aqbalayn in dunida guudkeeda lagu adeegsado hub sun ah oo dadka biniaadamka waxyeeleeya. Hase haatee, qodobkani gaashaanbuurta iyo mas-uuliyadda gaarka ah oo ay saareyso ma ku dabaqi kartaa Ruushka? Jawaabta arrinkaasi ayaa waxay u badan tahay maya, waayo Ruushku ma aha dalalka gaashaanbuurtu ay handadi karto. Weerar ay ku qaado ciidamo Ruush ah waxa ay ka dhigan tahay in ay weerartay gudaha dalka Ruushka ah. Arrinkaasina waxaa ka dhalan kara jawaabta musiibada ah ee laga baqayay. Waxaana Ruushka uu ku qalabeysan yahay in ka badan 6000 oo madax oo nuclear ah, waana in ku dhow kala bar hubkani inta dunida ka taala. Sidoo kale Ruushku waxa uu adeegsan karaa gantaaladiisa balastiga ah ee qaaradaha ka tallaaba, oo uu ka mid yahay gantaalka RSM lagu magacaabo 28, kaasi oo ah gantaal qaaradaha ka tallaaba, duqeyn kara buqcad kasta oo dhulka ah, isaga oo ka leexanaya dhammaan raadaarada iyo sidoo kale lidka difaaca cirka ee dalalka reer galbeedka ee Patriot, iyo sidoo kale nidaamyada kale ee casriga ah oo ay gaashaanbuurta NATO adeegsan karto, sida nidaamka THAAD oo Mareykanku ku farsameeyo, kaasi oo lagaga hortago gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu ku qalabeysan yahay maraakiibta gujisyada ee badda guudkeeda ku jira, kuwaasi oo ay saaran yihiin gantaallo istaraatiiji ah oo sida madaxyo nuclear ah. Waxaana maraakiibta quusta iyo gujisyada Ruushku ay weerari karaan dhammaan dalalka reer galbeedka, iyagoo adeegsanaya xeelado gaar ah oo Ruushka uu yaqaano. Sidoo kale ciidamada ilaalada gaarka ah ee dowladda Ruushka ee sida gaarka ah u tababaran ee dallaayadaha ka bowda, iyo sidoo kale ciidamada istaraatiijiga ah ee ku qalabeysan gantaalada balastiga ah ee fadhigooda uu yahay dhulweynaha Ruushka ee ka kooban 17-ka milyan ee kilomitir ayaa waxay adeegsan karaan hubkaasi. Waxaana ciidamadani sida gaarka ah u tababaran ay markasta heegan ku jiraan sida uu u bilowdaba dagaalkan. Waxaana suuragal ah in haddii ay la kulmaan ama ay wajahaan khatar ay adeegsadaan awoodooda kama dambaysta ah, taasina dhibaato weyn oo ballaaran ay ku noqon karto gaashaanbuurta NATO. Waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee gaashaanbuurtu ay uga baaqsanayso in jawaab militari ay ka bixiso weerarada la filan karo Ruushku inuu ka geysto gudaha dalkaasi Ukraine.